Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan xilka u kala wareejinay agaasimihii kumeelgaarka, agaasimihii guud ee kumeelgaarka iyo agaasimaha rasmiga ee wasaaradda. Laga bilaabo maanta agaasimaha guud ee wasaaradda ee rasmigan waxaa noo ah Cabdiraxiim Diiri Warsame. Runtii Cabdiraxiim Diiri Warsamena waxa waaye kolley nin oo si sahlan isaga imaada meehen, siday wasiiraddu sheegtay. Nin wuxuu ahaa aan muddoba baadigoobeynay, process aan u marnay, yaa wasaaraddan ku habboon, samata bixin kara, maanta meesha ay taagan tahayna hore oga dhaqaaji kara. Cabdiraxiim markaan meelo badan ka fiirinay, runtii waa nin aada uga soo shaqeynaya institutionska dowladda qeybeeda kala duwan, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga, shuruuc badanna u qoray ama u dejiyay, haddana kuwa gacanta ugu hayay. Annaguna waxaan rabnaan usoo xulanay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, maadaama ay meelo badan ay ka dayacan tahay. Waxaan rabnaa hadda annagoo iswada kaashanayno, hadduu laa yidhahdo, inaan page cusub wada furano. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah agaasimaha asaguna maamulkiisa wanaagsanna in aan ka dareyno, hadduu laa yihahdo, wasaaradda. Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa insha Allah in maxay toole shuruucda iyo policieska wasaaraddu ee muhiimka u ahna in kuwa badanoo hadda ay wasaaraddu tabaysana inuu insha Allah howlgalkiis ka bilaabi doono, hadduu ilaa yidhaahdo, sida uu dhaqsiyaha badan insha Allah u gaarsiin doono. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinaynaa agaasimihii hore, mudane Deeq Yuusuf Suleymaan, oo ahaa nin aad isagana aqoon-yahan oo khabiir fiican ah oo aad noola soo shaqeeyey muddadii yareed aan wada joognay. Asaguna waxaan leenahay aadaad ugu mahadsan tahay muddadii yar aan wada howlgalaynay sida aad adiguna noola soo shaqaysay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan. Waxaan maanta aad usoo dhaweyneynaa oo keliya anaguna agaasimaha cusub Cabdiraxiim Diiri Warsame. Insha Allah laga bilaabana maanta wuxuu xafiiska ula wareegi doonaa si rasmi. Britolna insha Allah waxaan rajeyneynaa shaqadiisa inuu meeshaas ka wadan doono. Agaasim waaxeedyadu iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradduna ayaguna waxaan faraynaa in insha Allah inay garab istaagaan agaasime Cabdiraxiim Diiri Warsame, ay safxad cusub la bilowdaan insha Allah, ayna wada howlgalaan. Waana dareemeynaa oo rajeyneynaa insha Allah kartida iyo hufnaanta agaasimayaasha hadda inoo dhisanne. Waxaan rajeyneynaa insha Allah iyo agaasimaha guud markay iskaashadaan in wasaaradanu ay noqon doonto wasaarad E ah. Hadda waxaa laga yaabaa category wasaaradaha marka noola fiiriyo C, laakiin xaqiiqda wasaaraddan waxaa wasaarad u qalantay mudanna inay noqoto E, sababtoo ah waa wasaaradda keliya hogaaminayso populationska ugu badan dalka Soomaaliya, 75% iyo wax ka badan. Wasaaradda keliya hogaaminayso wasaaraddan waa macnaheedu markaad fiiriso 24-ka wasaaradoo kale ee dalka, markaad fiiriso isu geyntooda dadka ka sugaya serviceka, delivery serviceka ka sugaya iyo wasaaraddan keliya iskuma dhigmaan. Marka taas macnaheedu waxaa waa wasaaraddan inay tahay wasaarad aada u weyn sida ay tahay oo magaceedu iyo astaanteeda ay tahay. Insha Allah annagoo wada jirno iskaashaneynana, insha Allah waxaan rajeyneynaa laga bilaabo beritol howlgalkeena cusub iyo pagekeena cusub insha Allah in laga dareemi doono.